Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed waa salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan galabta caawa usoo galay, waa habeennimo, roob iyo mugdina waa iska tahay. Waxaan usoo galay inaan su'aalo aan aad igu soo noqnoqday aan maaragtay la wadaago bulsho weynta Soomaaliyeed, waxna la iska weydiiyo. Waa marka koowaad aan iska weydiinayno waxaa ka mid ah, macnaha galabtan waxaan dhegaysanayay Adna oo kamaamada ee Soomaali North oo Somaliland ka tirsan oo eedeyn usoo jeedisay VOA da iyo BBC da leh annagu state ma nihino, waxaanu nahay dal. Su-aalaha markaan rabo inaan dadka la wadaago waxay tahay, horta kow, marka koowaad, Soomaaliya intaan ka warqabno ma gobol gobol bay isku dagaashay mise waxay horta isku dagaashay qabiil? Waa su-aasha koowaad. Marka taa laga soo tago, dhulkii la oran jiray Somaliland oo gumaystihii Ingiriisku uu gumaysan jiray oo uu magacaas isagu u bixiyey, ma beesha reer Sheikh Isaxaaq unbaa degta mise qabaa'ilaad fara badan oo Soomaaliyeed oo kalaa dega? Asagii marka Somaliland la oran jiray ma dhul is haystoo bad qaboo isku dhambaa mise waa dhul asaguba iskiis inta u kala googo'ay, Khaatumo State iyo Awdal State iyo Somaliland oo haddee madaxa kor ka wada magacaas iyadoo iska wada qaadatay oo beeshii reer Sheikh Isxaaq aan la cidila tarrixin, oo miyay arrintii iskugu aruurtay oo macnaha dhulkii isagii laftigiisii baaba kala qaybsan oo Khaatumo State goonidiisu u taagan yahay sidaan ka warqabno? Marka waxay state hadda ku diidayso ayaan horta arki waayey. Midda kale, waxaaba nasiib darro ah in dadka aqoonta lagu tuhmahayey iyo dhulka iyo dalka iyo dadka inay maarata isku xiraan oo ay maarata mideeyaan inay uga tegayaan maskax wasaqaysan jiilka soo koriya oo dhalinyarada oo ay already maskaxdooda wasaqeeyeen warlooryaal daniistayaala oo siyaasiyiina oo askar ah oo macnaha askar soo xanaaqday ah. Askar soo xanaaqay wuxun buu halleeyaa, wax fiican maba hagaajiyaba. Marka askari soo xanaaqay ra'yigiis ayaa dal dhan lagu baabi'iyey. Dowlad xoog badan oo cadow iyo nacabba maaragtay dalkeeda ka ilaalin jirtay iyo dadkeeda ayaa lagu riday. Haddii lagu riday, maxaa loogu bedelay? Waxaa loogu bedelay qoqob iyo reer hebel iyo inaan laba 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 arki kartaa jirin. Hadda laftirkeedana Isaaq laftigiisaa islaayey oo islaayey oo dagaallo eh sokeeyo laftigiisa dhex mareen, oo hadda laftigeeda xoogaa waxaan odhan karaa waa xin walaale, xaq walaal ma ah. Oo hadda Soomaali koonfur ka go'a unbaa reer Isaaq ku jirta ma ogiye, hadda macno badan oo kale laftigoodu ay isu hayaan ma jirto. Reality-ga marka laga hadlo, qoqobkaa yarna dhulkaa Somaliland la isku bixiyey, qabaa'ilaad fara badan oo Soomaaliyeed baa dega, dad heshiisku ahna ma ahan go'idda. Maadaama markii horoo la keenayey calankan oo ay ku soo darsamayeen koonfur Soomaaliya ay la yimaadeen ayagiioo midaysan oo gobolladii waqooyi galbeed la oran jiray dadka wada degi jiray Soomaalida, qabaa'iladii wada degi jiray iyagoo ka midaysan oo mid keliya oo macnaha isku waafaqsan ay calankan keeneen, sharuud la'aan ay la yimaadeen. Ilaahay khayr badan ha siiyo, abaalkoodana waa Ilaahay jannaha ugu bedelo kuwa keenay. Kolay maanta ma joogaane. Marka kuwaas waxay ula yimaadeen wadajir baa loola yimid. Hadda meel wadajir lagu goostay lama hayo. Marka beeshii reer Isxaaq keligeed baa ismahadisay oo dowlad ismooday oo Hargeysa iyo Burco unbay ka taliyaan. Intaasina marka waxay indhahooday buuxiyeen, intaasaa indhahoodii buuxisay, iyagoo weliba adduunyo fara badan soo arkay oo waddamo horumaray soo arkay oo ummado maaragtay kala diina oo kala dhaqana oo kala afa oo dhul qaarad iyadoo dhan qaarad la-eg wadaaga soo arkayba, haddana weli waxaas ku maskaxdooda weli waxaas ku dhegan tahay. Adduunka oo dhan haddii nala eego dhibicna xataa waa ka yarnahay. Adduunka o dhan marka naloo compare gareeyo, dhibicna dhibic xataa dhan oo la arki kara ma nihin baan qiyaasaya Soomaali haddaan nahay. Marka in macnaha dadkii la isu soo jiido oo la isu wanaaggii iyo wadajirkii laga shaqeeyo ayaa horta waxay ugu muhiimsan tahay. Maantana doorashadaas ka dhacday Somaliland waxaan Ilaahay uga rajeynaya oo Ilaahay uga baryaya inuu gacanta xukunka geliyo mid Soomaaliya isu soo jiidaya oo midaynaya, ee aan mid kala goynaya iyo mid kala qoqobaya uusan noqonin midka qabsada ah, Ilaahay idankiis.
Taasna waa aan ka sugayna rajada Ilaahay aan ka qabno weeye inuu xukunka Somaliland gacanta u geliyo, maxay ahayto, midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya una taagan, damiirkaasina ku jiro Ilaahay idankiisa. Marka taa marka laga soo eego, maxay ahayto, taasi waxay ahayd tan gooni goosadka, maadaama calankan si wada jira loola yimid oo ummadda waqooyi galbeed degta, qabaa'ilaadka Soomaaliyeed oo waqooyi galbeed degaa, iyagoo wada jira ay calankan keeneen. Iyagoo wada jira hadday goostaan waxbaa laga dhihi karaa. Taas laftigeedaa su'aala, xataa hadday wada jiraan su'aal waxa u taala. Waddankana wuxuu isku milmayey muddo aad u fara badan iyo dalku isu dadkaan isku milmayeen. Maadaama isku milmeen xuquuq fara badan bay isku yeesheen, dad sahal ku kala go'i kara ma ahan. Maadaama ay sahal ku kala go'in karin, hadday maanta go'id xataa ay wada jir u yihiinna, Soomaali weyn baa afti laga qaadaya. Shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba afti inay dadkaasi go'aan iyo inaysan go'in shacab afti u baahan wey in shacabka Soomaaliyeed Raaskambool ilaa Raas Casayr in laga qaaday u baahan yihiin inaad go'daan iyo inayna go'in, sababto xilligeedii ay munaasibka ahayd ma aha. Midda marka hadda go'idda Somaliland dhulkii laysku oran jiray looma dhamma. Wixii ciddii wada ahaan jirtayna maanta ma wada socoto. Khaatumo State baa gooni u degay, state qolo kalaa gooni u taagan. Macnaha marka maroqsigii iyo waxyaabihii aad ka cabanayseen inaad ummad kale idinku aad dusha kala fuushaan ood ummad kale ku cadaadisaanna waa wax laga fiican yahay. Dowlad hadday xataa wax cadaadisay, wax soo qabatay oo waxay qabatay la taaban karay oo maaragtay aan dadkeeda iyo caruurteeda iyo tahriib iyo tuuga iyo balaayo aysan bililiqaysan oo sirteeda aan bala bililiqaysan oo cadowgeeda ka biqi jirayba horta qabiil lagu baabi'iyey. Wixii marka baabi'iyey weli waa joogaan, qaar baa jooga, wax dhintayna waa dhinteen, waxna waa joogaan. Marka ma doonayaan inay jiilasha ay maskaxda ka wasaqeeyeen ay dhahaan, ay qirtaan dambiilayaal baa nahay, wixii aan idinka burburinay iyo waxaan idiin keennay isma lahan. Waxaan idinka burburinay baa 99% qiimo badnaa. Waana ku xunnahay fikirkeenni xumaa oo aan markaas qaadanay oo aan markaas aniga nola sidaan u arkayna noqon waayey. Marka midnimada iyo wanaagga wax dhaamana ma jiraan. Danuubtii aan galladaha nalaga cafiyo intay dhihi lahaayeen wasaqdii bay ku adkaysanayaan. Ma fahamti? Waxay rabaan inay la godgalaan, Ilaahay unbaase ka jaaseynaya. Marka dhalinyarada iyo dadka yaryar oo maskaxdooda fresh ka tahay oy wanaagsan tahay, waxaan ka codsanaynaa in aysan ku dayan oo aysan raacin fikradan xunxun oo ay taariikhdana dib u fiiriyaan. Taariikhdana maxaa ka hadlaysan kamerada? Waxma camera on cameraan maqlayaa. Marka maxaa ka hadlaysan bal soo qora, ma aqaana aniga baasha ila waa igu cusub tahay, waa markii labaade. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynayaa in macnaha aad maskaxda kuwa yaryar inay macnaha fikiraan. Weliba dhalinyaro fiican baa kasoo baxday, Ilaahay ka soo saaray, dad fiican bayna shacabka u badan yahay runta marka laga hadlo. Maxay ahayto oo ehludiin bay leeyihiin, dad islaam ay u leeyihiin, dadka qurbihii bay arkeen, noloshay arkeen, wadajirka wax dhaama inaysan jirin waa la ogyahay. Sidaa daraaddeedna waxaan macnaha rajaynayaa inay kuwa yaryarina ay sidaas hadda ay u soo kaceen oo ay u fahmeen khaladaadkii dhacay iyo ciddii geysatay in macnaha aysan wax fiican samaynin ayaan aad ugu hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwa kale oo weli maskaxdooda wasaqaysan tahay inuu nadiifiyo maskaxdooda, qalbigoodana wanaagga tuso. Maxay ahayd Soomaalina Ilaahay inuu quluubtooda wanaajiyo oo intooda san isa soo xijiyo, shartoodana kala dabaalo. Kuwa hadda dhiig islaameed iclaaminayo oo maaragtayay macnaha dhinacan weliba bariga iyo waqooyiga markaan laga hadlayo iyo soonahaasna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhiigoodana kala badbaadsho, khayrkoodana isu soo aadiyo, shartoodana kala xijaabsho. Kolley dhiig sokeeye cid u bugtaa hadda ma jirto haddayna la waalayn. Haddii dee meel kale loo socdona waa baabkeeda oo hadde waxba kama qaban kara amar Ilaahay hadduu socdo, laakiin caqliga saliimka ahi wuxuu sheegaya inaan dhiig sokeeye loo macnaha loo aan loo xiise qabin markaan. Marka beesheenna walaalahayo oo reer Sheekh Isaxaaq, dhul ayagu gooni ahoo dal noqon karaahay ma jiro. Gumaysigii magaciisa waxay hadda usoo ceshteenna waxaan u malaynayaa inaysan ka fakerin oo aysan macno samaynaynin.
Sababta oo markii gumaysigaba qaar Isaaq aha la shaqaynayey oo u jaajuusayey, hadda kuwaasaa nagu soo aaday kuwii fiicnaayo xorriyadda dhaliyey, Ilaahay qadarkii hoggaanka ma qabanin. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa markaan inay qabtaan kuwii waddankan soo dhiciyey, kuwii u soo dagaalamay awoowayaashood, kuwii xorriyadda jeclaa. Yaan Ilaahay ka baryaynaa hoggaanka inuu dhiibo Somaliland maanta, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaalow, marka dhalinyaradana waxaan ku boorinayaa waxa lagu shubay iyo waa laydin laayey iyo balaayada iyo maaragtay hoogga iyo baxa lagu shubay, horta inay iyagu laftigooda caqligooda xisaabtamaan, maadaama ay rag waaweyn noqdeen ama dumarna waaweyn noqdeen oo ay qaangaareen, weliba kuwa waaweyn, inay laabareeriyaasha galaan, inay taariikhda dib u fiirshaan, inay wixii jiray oo dhabtaa ay maaragtay inta taariikhda akhriyaan kala soo dhex baxaan aqoontooda iyagoo kaashanaya iyo waayo aragnimadooda. Taariikhdu marka ma qarsoonto, mana duugowdo. Khaladaadka dadki galay waxna waa dhinteen, waxna waa joogaan. Wixii dhintay hadda Ilaahay baaba xisaabinaya oo Ilaahay baa la hortagaya, laakiin kuwa nool oo welina hortaagan in la garan waayaa nasiib darro ah. Taasaa aad iyo nasiib darro u ah. Marka waxaan jeclaan lahaa, Ilaahayna waxaan ka baryaa inuuna garansiiyo warloorada iyo tuugada meelahan maaragta taagtaagan oo welina hortaagan oo dowladdii horena jabiyey ee meeshaasna dhigay oo halkaana dhigay oo dhalinteenii maaragtay tahriibka u baabiyey oo cadowga iyo nacabka noo loogay oo cadowga yagii iyo sirtayada iyo dabadayada fayday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay abaalkooda mariyo adduun iyo aakhiraba. Dhallinyaradana waxaan ka codsanayaa inay maskaxdooda iyo indhahooda furaan, inaysan meel isku soo qoqobin, inaysan qol isku soo xirin ciriiri ah, ha isku soo xirin dhulka Soomaaliya. Qof walba Soomaaliya iska leh, adoo meel walbana heli karo iyo meel waasaca inaad isa soo xirxirtid kuma fiicna. Waxa weeye baro taariikhda, baro taariikhda lagaa soo baabi'iyey, horta dib u akhri. War maxaan haystay? Kii baabi'iyey muxuu iigu bedelay? Isweydiiya labadaas su'aalood keliya isweydiiya. Ilaahay hortiina u soo xisaabtama, qolkiina isku soo xira, idinkoon isdifaac iyo iska celi aan markaas u soo galaynin. Macnaha qof bilaadanka waxaa Soomaalida waxaan naqan annaga waxba hubsan baan iska celi keliya hadalka u tuurnaa iyo hebel iska rid, laakiin keligaa soo garnaqso, qol isku soo xir, taariikhda soo qor, taariikhda soo baro, soo akhri, isbarbar dhig marka wixii jiray wacyigaas ay kaa iyo maanta maxaa jira. Sidee marka wacyigii hore oo fiicnaa ugu noqon karnaa? Waxaan haysanay wax iyo wax ka sii fiicanba sida waa samaysan karnaaye, sideen u samaysan karnaa? Wada jir waxaan ahayn wax lagu samaysan karaa ma jirto, oo macnaha far keliya fool ma dhaqdo. Isaaq dowlad ma noqon karo, dalna ma noqon karo. Xaqiiqda jirnana waa midaas. Cid walbo Soomaaliyeedna waa sidoo kale, qabiil walbo Soomaaliyeed. Macnaha nabaddaas xoogaaga yarka aad maaragtay aad Soomaali ka hor hesheen oo aad maaragtay Ilaahay idin waafajiyey, waa alxamdulillah, waan idinkugu hambalyeynaynaa. Inkastoo idinku inaan koonfur nabad u ogolayn oo idinkoo nacayb kale aysan jirin goos dartiis aad aakhriya adduunba u seegtaan, runta marka laga hadlo maamulkiina welibana ood balaayo iyo Al-Shabaab iyo wax walbana aad inaad hubaysaanna waa ognahay, inaad maaragtay maalgelisaan baan ognahay. Laakiin waa walaal xumaaday haddaad si xun u fakartaan, annagu ma doonayno inaan kaga daba fakarno ama challenge la gallo ama in kaga caarsano ma doonayno. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu xaqa idin fahamsiiyo. Dad badan oo wanaagsan baa idinka buuxa, dhalinyaro ha noqoto, culimo ha noqoto, waxgarad baad leedihiin, dad xun ma tiidin, laakiin maamul xun baa idin haysta, maamul xun baa hoggaanka idin haya. Idinkuna waxaad ku go'antihiin maamulkaa xun, taasaa xun. Wixii xun waa la iska qabtaa, hadduu ka hor joogo waa la iska hor dhaqaajiyaa. Marka hadda musuq maasuqna 25 sano ayaad musuq maasuq waxba ka soo qaban weydeen. Ma idinla tahay maanta in wax laga qabanayo, maadaama saddexdii xisbiba xataa ay ahaayeen saddexdoo lama saddexdoo laba saddex Isaaq, xataa inaad ka qayb gelin Somaliland magaca aad sheeganaysaan, inaa asxaabtii kale ka qayb gelin, mise waxaad na faraysaan oo noo akhriyaysaan ee waxaa la waayay dad qualified u ah asxaabta? That means macnaha lama waayine, wax habaan laysku wax idinku darsanayaan jirin wey macnaheedu. Waxaan riyaali laga ahayn in wax laysku darsado. Sidaa daraaddeed far keliya fool ma dhaqdo. Isaaq dowladna ma noqon karo, mana noqonayo. Xaqiiqdu taa wey horta. Reality waa realistic, waa qabiil Soomaali ka mid ah, qabiilada Soomaali joogana kama badnidin, laakiin oo kama badna, laakiin maxaa weeye ma waad ka xadaarad fiicnaateen. Runta marka laga hadlo laysma xaqiro sida aad nabadgelyo magaalooyinkiina uga dhigteen. Waxaana keenaysaa waa meel qabiil keliya degan yahay mostly, taasaa keenaysaa. Laakiin koonfur waa bahalogaleen, qabiiladii Soomaalida oo kaleoo tirada badnaabaa isla degan oo wada maaragtay islaynaya oo wada iscunaya. Meel waxay tahay xamaamtii iyo maaragtay Al-Shabaabka ku dhuuman karay noqotay.
Taasina waxay keentay macnaha tirada Soomaalida intooda kaloo dhan baa koonfur degan, taasaa keenaysa intooda badnayd inay bahallagaleen noqoto. Iyo midda kale, iyadoonba idinku cidina runtii marka laga hadla mucaarad idinku hayna, mar walba horumarkiina Soomaaliya inteeda kale ku faraxsan tahay. Waana midda maaragta runta markaan ku idin sheego ay Soomaalidu maaragta koonfurta aad ugaga fiican tahay maamulka. Dadka reer waqooyi waxba ya kama sheegayn, xaqiiqdii dad aad u wanaagsan baa ka buuxa, laakiin maamulkoodaan ka hadlaya. Nacayb fogeyn iyo Soomaalida inteeda kale ay fogeynayaan darteed ayay maaragtay waxay u galaan macnaha meelo halis ah oo maaragtay diinta looga fogaanayo oo dhiigga iyo soomaalinimada looga fogaanayo. Mana wanaagsana waxaas. Waxaa wanaagsan walaalaan nahay, ma kala maarmi karo. 60 sana iska daa, markii hore dadka wixii isu degaan dhow baa horta markii hore isgaari jiray, laakiin laba intii dowladdii maxay ta kacaanka iyo xorriyaddiiba dhalatay, ilaa xorriyaddii dadku isku dhex milmayeen. Koonfur maxay ta iyo waqooyi aad bay isugu milmeen, dhiig iyo dhacaan iyo dhaqaalaba waa isla yeesheen, mana kala baxayaan, mana kala maarmayaan, mana la kala jari karo. Sidaa daraaddeed idinkuna shaydaanka iska naara, dadka fikirka xum ha iska tago. Xaq wixii aad dalka ku leedihiin waad helaysaan, idinkoon dalka kala goyn baanad helaysaan. Xaqna waxaad u leedihiin laydin siinaya. Laakiin isu soo jiididda iyo midnimadu waa muqadas, iyo Soomaali inay mid noqoto, sababta adduunkan markii horeba anaan aad u tiro badnayd marka loo eego adduunyada kale. Annagoo marka wadaad jir wax ku goosan karna, tafaraaruq waxaan kusoo jirnay muddo aad u fara badan. Qabiil qabiil ka xoog badanna lawaah, qolo qolo baabi'isay lawaah, qolo qolo ka adkaatay lawaah. Meeshii maxay to la kala qabsaday oo Soomaaliya xaqeedu yaalla Xamar bay ahayd. Soomaalida inaysan kala caqli roonayna waxaa kuugu daliil ah, markii hore Isaaq wuxuu is yidhi horta kow Puntland baa noqday mucaarad ku horeeyey, Majeerteen buu ahaa. Gacanta Somaliland aysa siin buu wax garab baad helaysaan buu is yidhi. Somalilandna waxay is tiri Hawiye cudud ka dhigo, adaa maaragta ka caqli badan oo hadhow maaragta hawsha adaa u talin doono is yidhaahdeen. Ayagu laftigoodu irir bay isticmaaleen, Hawiyaa lagu soo jeeday dowladdii, Hawiyaa lagu jabiyey. Hawiyana Caydiid wuxuu is yidhi, Reer Gadir baa waxay is tiri, Allah u naxariista ninkaas, wuxuu is yidhi hadda inta kale adaaba u caqli badnaaye, adna Abgaalku cudud ah ka dhigo, hadhowna adaa meesha u tali. Sida laisu maandhaafsan yahan idin tusayaa. Meeshii markay dowladdii la burburiyey oo la qabsaday, Abgaal gurigiisi wuxuu yidhi anaaba gurigaygii qabso, anaaba gurigayga xoogayga xoolahayga ku baxeen, waana gurigaygii, yaaba igale, anaa idiin talinhaya. Waa laysku dhacay, halkaasay dagaalka ka bilowday. Qof walba qofka kale wuxuu islaa kanaad ka caqli badan tahay. Soomaali inay kala caqli badnaydna horta taa ku ogaada. Waxay dhashayna dhibaatada maanta taal. Haddii waddankaa markii la qabtay oo laga saaray maxay ahayto markaa maamulkii jiray, waxay ahayd in maamulka horta marka horeba qorshe loo sii sameeyo, maamul lasii dhiso, maamul dhisan iyo qorshe la degsanna markii la qabto lagu bedelay ahayd. Laakiin hebel qabtay iyo heblaayo ceshay ba horta sheekadiiba ka dhammaan weyday. Wixiina marka saasayna ku baabeen. Labadii isku soo harna waa is cuneen, labadii isku soo harta jafa jafa isu soo cuneen, ilaa iyo Caydiid iyo waxaan leeyahay Caata gacmahooda isku soo hooyaan. Marka qabyaaladu intaasay ugu xun tahay, waa intaa iyo wixii kasii xun. Saasay u xaraar tahay, saasay u uraysaa, saasaysan meel ay ku dhammaato u lahayn, saasay inkaar qabto u tahay, saasay baaba u tahay, saasay boor iyo qamiis iyo qaanjeer u leedahay. Marka Ilaahay baa idinku dhaarshay, waxaa isaga soo taga dad ehel oo islaam oo isdhalay oo isla dhashay baan nahay, mana kala maarano, mana kala go'no. Ilaahayna waxaan ka baryayaa mar kale doorashadan mid Soomaali isu soo jiida oo aan Somaliland muqadas wey go'ideeda ku haynin baa Ilaahay ka barina. Ilaahay kaasaan ka barin inuu xukunka u dhiibo, isagaa naga og. Mid Soomaali isu soo dhaweynaya Ilaahay inuu dhiibo, mid midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya inuu Ilaahay u dhiibo ayaan Ilaahay weydiinayaa. Hadda hadalku waa inku dheeraadaan u malaynayaa. Insha Allahu maanta intaasaa islaam waxaan igu soo kiciyey waa maamadaas adna, waa islaam weyn. Annagaa hooyooyin iyo ayeeyooyin, iyaduna waaba abooto. Waa dadkii dowladdii wax ku soo bartay, waa dadkii ku soo istareexay, waa dadkii ku soo nafisay, waa dadkii macnaha noloshoodii macaankeeda ku soo qaatay dowladdii. Haddana waxay ka shaqaynaysaa qoqob iyo kala dad baa marmar waxaad qabanaysaa aqoonta marmarka qaarkood dadka ma caawiso. Aqoon waa tan dadka Alla u dhaliyo. Ilmo yaroo ka caqli badan baad arkaysaa, meelay u socotay iyo cid ay goynaysa iyo meelay u socotaba qofkaasi macnaha ma yaqaano iyo meeluu higsanayo. Marka maamadaas da'da intaas la-eg ku jirta oo macnaha Soomaali meeshay dardaaran fiican uga tegi lahayd, waa bil sii dhacaysa weeye.
Meeshay taariikhda wax fiican ay gashan lahayd oo loogu duceeyo ayay wax xun gashanaysaa. Allah u naxariistay Abshir Bacadlah wuxuu yidhi intaad qaranka kala goyn lahayd quruxso taariikhda. Qarumaha dambaa kugu naclada ficilka qaarkiis. Waxyaabaha qaarkood markaad ka tagato, markaad xataa dhimato oo ay lagu soo qaado ama waxaa lagu dhihi Allah kuu naxariista ama Ilaahay uma naxariistaa lagu dhihi, oo macnaha waa lagugu soo inkaaraya xataa qabriga. Marka waxyaabahaasa ugu muhiimsan inaan wada jirka ilaalino, inaan Ilaahay ka baqno, inaan isu soo dhowaanshaha Soomaaliya laga shaqeeyo iyo dowladdana in lala shaqeeyo. Qabaa'il hadduu wax tarayo waana soo iga kala gooyay, qabaa'il hadduu waxna tarayo waana soo maray. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynayaa Soomaaliya inuu quluubteeda isu soo dumo, inuu inteeda san iswaafajiyo, Ilaahay sharta inuu ka xijaabo, ma kala go'aan, Ilaahay inuu si wada jira u waafajiyo midnimadooda iyo waxyinimadooda Ilaahay idankiisa. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.